Isku soo noqda waxaana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub ah ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga, xilli kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay diiday dalab labaad oo kaga yimid Bayern Munchen. Sadio Mane iyo Lewandowski oo arrimahooda isku xiran, xilli Barcelona ay doonayso lasoo saxiixashada Angel Di Maria. Ninkan ayaa si free ah ugu imaan kara Barcelona. Barcelona ayaa xidigan doonaysa si aad iyo aad ah, waxayna doonaysaa inay kusoo darto liiskeeda xilli ciyaareedka dambe ee kusoo shirtagi doonto. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa dalab 30 milyan ah kasoo gudbisay ninka lagu magacaabo Sadio Mane, laakiinse kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dalabkaas diiday oo tiri: "Maya, 30 milyan ma dooneyno." Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo iyadana u dhaqaaqday saxiixa xidiga Gerard Moreno oo u ciyaara Villarreal. Arrintan waa arrin isku xiran. Villarreal ciyaaryahankeeda Barcelona waxay u dooneysaa haddii ay waayaan Lewandowski, waayo arrinta Lewandowski waxay ku xiran tahay arrinta Mane. Bayern Munchen hadday hesho Sadio Mane, way fasaxayaan Robert Lewandowski. Marka arrintu waa arrin isku xirxiran. Cabsi ay ka qabaan in Bayern Munchen ay diido Lewandowski, ma haddii ay weyso ninka lagu magacaabo Mane, ayay Gerard Moreno u aadeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Saddexdan kooxood suuqa wayba qaseenba, ayaga ayaa iska dawar wareegaya maanta dhan. Lewandowskina Bayern Munchen wuxuu yidhi: "Anigu waa baxaya." Manena wuxuu leeyahay: "Liverpoolay bye bye, waa baxaya." Marka ayaga ayaa isku dheganba. Liverpoolna dalab ayay ka gudbinayaan, waa dalab rasmiya oo 80 milyan ku kacaya ayay ka gudbinayaan wiilka Benfica weerarka ka ciyaara ee Nunes, Darwin Núñez ayay ka gudbinayaan dalab official. Markaan Bayern Munchen dalabkeedii waxaa diiday kooxda kubadda cagta ee Liverpool, halka Barcelonana ay ku dhegan tahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern Munchen. Liverpoolna Benfica ayaa ku dhegan. Marka waxay isku khataateysan yihiin. Dhanka kaleetana Madrid ayaa si rasmiya u dhammaystiraysa saxiixa ninka lagu magacaabo Tchouameni. Xidigan da'yarka ayaa kusoo biiraya Madrid xilli ciyaareedkan, waayo ninkan waa nin khadka dhexe burburyaha ka ciyaara, waa nin cajiiba. Marka Madrid waa isdhisaysaa, xilli Luka Modric qandaraas hal sana loo kordhiyey. Ninka 36 jirka reer Croatia ayaa hal sano loogu daray heshiiskiisa, waxaana la gaarsiiyey tan iyo 2023-ka. Modric waa ninkii xilli ciyaareedkan kala kicinaya Madrid oo waxyaabo badan u qabtay. Marka heshiis ayaa lagu abaalmariyo. Haddii aa muuqaalka shan oo laa gari kana ka subscribe noo saar.